Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, meel walba aad ka joogtaan dunida. Maantana waxaan ku eegi doonaa fursadaha jira ama fursadaha aan isleeyahay lacag ayaa laga heli karaa ayaan ku eegi doonaa. Fursadaha jira waxaa ka mid ah kambaniyaasha aan haddeertan isha ku hayo ama aan rabo inaan ka iibsado. Waa arkaysiin, watch list ayay ii tahay kambanigan iyo kambanigan. Hadda kambanigan oo kale markaan aan rabno inaan aragno kambanigan waxa uu yahay waa idiin sii tusi doonaa, laakiin 6dii bilood oo ugu dambeysay waa arkaysiin qiimaheeda intuu ahay. Qiimaheeda wuxuu ahay waan weyneyna, qiimaha wuxuu ahay $20, $20. 21-ka February wuxuu ahay $20. Haddana waa arkaysiin, waa $1.42. Okay, kambanigan marka muxuu yahay? Kambanigan wuxuu yahay, kambanigani waxa waaye kambanigani waa kan. Kambanigani waa kan, waa kambaniyada baabuurta kireeya. Waxaa la yiri waxaa laga yaabaa inay bankruptcy galaan ama dhaqaale xumo aad iyo aad u weyn ay ku timaado. Waa kambaniga baabuurta kireeya, qof walba wuxuu rabo ka kireysan karaa, waddan walba ayay joogaan. Marka waxaa ka kireysanaysaa baabuur meel walba adduunyada ka joogto. Baabuurkaas marka hadda dalxiis ku aadaysa, haddaa wax ku aadayso iyo meesha ku aadaysaba. Marka kambanigan yani aniga waxaan isleeyahay waa kambani aad iyo aad u fiican oo laga heli karo lacag, waana lagu khasaari karaa, laakiin aniga waxay ila tahay inay fursad tahay. Kule ani waa iibsan doonaa, waan iibsan rabaa. Marka kambaniyada aan isha ku hayo ka mid tahay kambanigan asaga iyo qolada maraakiibta iyo kan sida Ford, kuwa Ford Motors la dhahay. Kambanigan Pinterest waaye, kanne waa kuwa dahabka qodo, kanna waa kambani oo maaragtay security ah oo yacni internetka tuugada, kambaniyada tuugada ah ka qabta. Intel oo kaleeto waa internetka, Amazon, Wells Fargo, Nvidia tan waxa waaye kan soo saarta processorada kombiyuutarada. Marka waa kaasa kambaniyaashaas oo dhan ishaan ku haya. At least 50% ayay hoos u dhaceen qiimahooda, ugu yaraan 50%, qaar 80% hoos u dhacay. Marka ani waxay ila tahay qof walbaba maaragtay inuu iibsado. Hadda kanoo kale waa arkaysiin, waa shirkadda maraakiibta dalxiiska waaye. Kanoo kaleetana waa baabuurta Fordka shirkadda soo saarto Fordka. Marka share ayaa ka iibsanaysaa. Waxaan dhan hadda arkaysid, waxaan dhan hadda arkaysid qiimahooda waa arkaysiin, qiimahooda waa arkaysiin. Qiimahooda waa $5. Weliba aad ayuu hoos u galay 6dii bilood oo ugu dambeysay. March $4 ayuu tegey, wuxuu ahaa $8. Markii $8 ayuu ahaa. One year haddaan tagno wuxuu ahaa $9. Marka kambaniyaashan dhan adiga sanad ilaa 2 sano way soo noqonayaan, wax walbaba waxaa xaalkooda ku noqonaya. 2008-dii markuu dhib ka dhacay waa xasuustiin, wax walba meeshooda ayay ku noqdeen. Marka kuley ani waxaa isleeyahay way soo noqon doonaan oo yacni haddii aan Eegno, waxaana waa kambaniyada hadda kanoo kaleento waa Toyota Motors oo kaleento, shirkadda gawaarida Toyota soo saarta. 6dii bilood oo ugu dambeysay 140 iyo ahayd, 120 waa hadda. Boqol iyo March ugu xumeed waxay tagtay 100. Marka haddii aad March iibsan lahayd, 20 iyo dhowr doolar oo faa'iida, $20 oo faa'iida ka heleed halka share. Marka ani waxay ila tahay inay soo noqon doonaan, oo marka ciddii ka faa'iidaysanaysa iyo ciddii kaleba waa kuwaas kambaniyadii. Qofkii rabana watch listigayga waa usoo diri karaa, adiga waa iska fiiri kartaa. Aniga tan oo kale waa Lufthansa, tan waa Jet Airways. Kambaniyaasha waa kambaniyaan aday wax soo saara oo ama waxbarasho ama security ama wax kuwa qamri iyo wax ama xaaraan gada ma ahan. Kole ani waa eegay, adigana waa eegi kartaa, wixii fikrana waa igu soo siyaadi kartaa. Haddii aan eegnana suuqa Bitcoin, suuqa Bitcoin eegnana, suuqa Bitcoin ha wiigan waxaa maaragtay, wiigan waxaa kici doona labadan coin. Tomochain ani waa iibsaday, laakiin wiigan aad ay u kici doonaan Tomochain, sababtoo markaa meeshaan eegtid waa arkaysiin 24-tii March ilaa iyo hadda kor ayuu u socdaa, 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 kor ayuu u socdaa. Kan waa iibsaday aniga Tomochain. Kanaasna Digibyte ha, kana waa iibsaday, asagana waa iibsaday. Marka asagana waa arkaysiin, isaga mar hore iibsaday, laakiin waa arkaysiin sidoo u kacay. Wuxuu ka tegay 0.0062, wuxuu tegay 0.02. Binance ayaa lagu soo daray. Marka intaas ayaan ku ekeynaynaa. Ma raba inaan waqtiga kugu dheereeyo oo videoga oo boori noqdo. Wax kale oo cusub ma leh. Waxaa kaloo cusub kaarka la yidhaahda MCO. MCO ayaa lagala noqday ogolaashihii Ingiriiska ahaa, ogolaashihii Ingiriiska, ogolaashihii Ingiriis. Visa kaarka waa inay horta shirkadda Visa kaarka waa inay haysato qolo oo u ogolaato inay lacag qeyb kale ay isticmaalaan si waddanka lacag ugula baxdid. Marka waa maaragtay iyaga ogolaashihii ayaa lagala noqday. MCO kan ayaa la yidhaahdaa. Marka waa kana. Marka waxaan rajeynaya in ogolaashihii loo ogolaan doono oo la dhihi doono ogolaashihiinii waa laidin siiyey ama waa laidin ogolaaday. Laakiin waa shirkad iyo aad iyo aad u weyn, marka u maleyn maayo in maaragta lagu adkey doono ama waxa la dhihi doono. Waa shirkadda kaararkan MCO Cards, waa shirkadda kaararkan leh. Marka ma u maleynayo in lagu adkey doono kaarkan. Maanu kusoo darin kuwa horeento, sababtoo ah kaarkan waxaa lagaa rabaa inaad marka hore aad waxaa adag isregistergareyskiisa iyo kan keliya ayaa free ah. Marka intaas ayaan isaga soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobina Tomochain iyo Digibyte. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.